Assalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, waa wada salaamantihiin meel walba adduunka joogtiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida qurux badan aa mar walba igu xirantihiin, waa idinka mahad celina. Teeda kale asxaabteeda, horta aad aa idin jeclahay. Ilaahay ha idin xifdiyo meel walba joogtiin, Ilaahay ha idinku nabad yeelo, caafimaad taameyna Ilaahay ha idin wada siiyo. Ani maalmahan waxaa ogeedeen anoo xanuunsan, laakiin insha Allah Ilaahay caafimaad ka rajeynaa. Idinkana ducadiina mar walba ila jirto, waxba igama halaabayo. Marka waxaa rabay asxaabteeda maanta, maadaama iga walwalsaneedeen WhatsAppka dad badan ila soo hadlayo, hal hal qof oo inaa yacni inaa idinla wadaayo dhammaantiina, maadaama iga walwalsaneedeen. Alxamdulilah, sidii hore waa ka fiicana insha Allah. Inta dhimanna Ilaahay caafimaadka sugaa. Aada umahadsantihiin. Inta yar xumaanta waxaa ka badan inta i jecel. Inta i jecel oo dhan waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin xifdiyo, ani xataa idin jeclahay. Maanta hadalka zaa-id oo ii dhibayaa, ma hadli kari wax yacni hadalkaas oo dhibaa. Haddana waxaa is dhahay maadaama asxaabtaada ay kugu xiran yihiin oo maxaa la dhahaa intaas 2 maalin, maanta saddex ay kuu noqonaysaa, hadaa wax aa u duubin zaa-id ay kaaga walwalayaan, bal u duub, xaaladaada la socdaan. Xataa maanta yacni saasa is dhahay. Insha Allah iisoo duceeya, ducadiina u baahanahay. Hal qof idinka mid ayaa waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ii aqbalo ducadiisa. Waxaa rabaa inay iisoo duceysiin walaalahayga qaaliga, si dhanka khayrka Ilaahay inuu i waafajiyo oo caafimaad taama Ilaahay i siiyo, maasha Allah. Idinkana sidoo kaleeto insha Allah. Waa isku dayaa inaa wax soo duubo routine-ka, waxaas waa isku dayaa, laakiin maalmahan anaa tabar lehna, hadalka ku hadlayo tabar ku lahayn oo ka hadli karin. Marka asxaabteyda, insha Allah saas ula socda. Insha Allah wax walba khayr ay noqonayaan. Ha ilaawina channelka, channelkiina waaye, gabadhiina waaye Samiira Siman. Yaa lii iloobin. Waxaa isdhahaa maanta hadaa saan wax u geli weysa mee lagu iloobaa ee anoo viewskayga meel fiican ii marayo, maasha Allah, igu xirantihiin maalin walba update iska eh. Alxamdulilah, iska xanuunsaday, Ilaahayna caafimaad asaa isii karo insha Allah. Idinkana ducada dhankiina waaye. Muuqaalka inta awoodo waa soo gelinaa, yaa lii ilaawin. Anigana hadda muuqaalkan waxaa ugu talagalay asxaabteeda, walaalahayga, qof walba maanta wanaag i jecel, qof walba maanta iga walwalsanaya inaa idin sheego. Alxamdulilah, caafimaadka iskis waaye, waa iska caafimaadi doonaa. Idinkana aada umahadsantihiin sida mar walba ay ii dhiirigelinaysiin, waa idinka mahad celinaa. Runtii maanta hadal oo yacni dheer ee masii wada karo, muuqaalkan yar idinka idinku talagalay. Channelka haddaa ku cusubtihiin subscribe ii saara, haddaa hore u joogtiin aada idinka mahad celinaa la joogtiina. Muuqaalkan like noo dadaal asxaabta. Muhiimada inta usoo fariista waxay tahay inay iisoo duceysiin mar walba, ay ilaawina. Bisha inta ugu dambeysa Ramadaanka wax ka kheyr badan male. Ilaahay caafimaad taame sida niyadeeda jeceshahay Ilaaha og oo kheyrka igu jira Ilaahay ha i waafajiyo, idinkana iigu soo duceeyo. Teeda kale asxaabteeda, inta xumaanta jecel Ilaahay ka cabsada, xumaanta iska dhaafa. Adduunyada laba maalin waayo, qofka maanta nool beri ma noolaanayo, qofka maanta caafimaad qabo beri ma caafimaad qabayo. Wax walba Ilaahay ugu baqa, xumaan walba sameynaysin. Qof walba maanta waxaa laga yaabaa hal erey adi isoo qortid ama ani ama qof kale ama qof xataa gurigiisa la wada joogtiin, ereyaa ku dhahdid inuu dhibsado, maanta xanuun u geyso ama oo damqado. Inta xumaanta la hadlaya maanta, Ilaahay ka cabsada, xumaanta raadinaysiin, waxaa soo qoraysiin ka fiirsada, because qof aa dhibaysaa, qof waxaa laga yaabaa noloshiisa inay niyad jab isbedel wax ka qaado. Marka waxaa qoraysiin horta idinka isku tijaabiya. Markaa isku tijaabisiin haduu oo xanuun yahay oo adag kula xumaado, walaalkaa ha ku dhihin, because adduunyadan saan ma la wada ahaanayo. Caafimaadka shalay ani wax iga farxad badanayo ma jirin. Maxaa la dhahaa, saa u boodboodaya adduunkayga, routine-kayga wixii, maantana hadalka ay dhibayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaad iima weynin, Ilaahay qof walba caafimaad uma weynin, laakiin anaga imtixaan noola tusinaya. Please asxaabteeda, iska ilaaliya xumaanta. Adduunyada waa iidaaba iska dhamaatay. Qof walaalkaana ha ku tiirsan oo maxaa la dhahaa yacni ha xumeynin oo hadalkaaga waxaa ku dhihi lahayd haddaa qofka ka helin xataa iskaga bax oo maxaa la dhahaa ha daawanin.
Iskaga tag. Haddii oo isceli karin oo caytamaysid ama waxaa rabtid aa qoraysid ama waxay naftaada kuu sheegta isku qoraysid, shaydaan oo iska jiro. Haddaa ka helin ama aa rabin, iska bax bis, adoo caynin dambina kusoo raacin oo qofka walaalkaana oo niyada ka jabin. Marka aad aa mahadsantihiin asxaabteyda. Insha Allah waa isku dayaa, because inaa muuqaal soo duubo khasab waaye. Insha Allah waa isku dayaa inaan soo duubo, inaa haddaa awoodo, Ilaahay caafimaad igu daro. Haddii kaleetana insha Allah kole haddaa noolahay waa is arki doonaa oo muuqaalkan waa soo duubi doonaa. Aad aa umahadsantihiin asxaabteyda, kheyr aa idin rajeynaya. Ilaahay ha idin caafimaad taama ha idin siiyo.